Xasan Culusow iyo Xuub Caaro ilmaynaya.
Jarkeenu cawadaya qadad weyn calaacale.
Maymaygu cataabaya.
Shacab aad u caraysan ayaa waxa ay burburin ku wadaan gidaaradii laga dhisay dhulkii Minishibiyo oo ahaa garoon lagu ciyaaro. Sidaad u jeeddaan, bal halkaas iigu qabo, waxaa lagu duminayaa derbigii halkan laga dhisay, jiingadihiina horaa dhulka loo soo dhigay. Xaaladda halkan ayaa waxay tahay mid aad u cakiran. Dadku waxa ay ku xoomeen derbiyadii. Derbigan waxaa ka hor waxa uu ahaa mid dhisan, haatanna gebi ahaantiisba waa la burburinayaa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Waxaan aad ugu qoslayaa ilaa nimanka waa laga gardarnaa. Gartu Ilaahay bay taqaanaa. Dad marka isqabtaan, waxaa la yidhi nin calooshu ka soo jeedo haddaa aragtid oo ku yidhahdo hebel bay soo dilay, haga garnaqin, bal ogow kii kale waxaaba laga yaabaa hebelkaas inuuba dilay oo meyd yahay baa laga yaabaa. Kan haddii calooshu ka soo jeedo uu kuu yimaado, ka kala bal ogow xaaladiisa. Xalay waa iska xukun, waxaan warheedhe, maxay nimanka maxay ilaa iyo yuhuud u geliyeen sheekada? Ilaa nimanku waa niman iyagoo iska jiifa kaca la yidhi oo hurdo ul lagu dhuftay oo la yidhi kaca. Daahagaas baa fidmadaa ka dambeeyey. Habar Awal, Habar Yoonis, Habar Yuhuudeed, Habar Jeclay ka wadaan. Dadku Soomaalidu waa is yaqaanaan, daahagaas bay ula jeedaan. Ninkaas abwaankaasi u jawaabayaa. Minishibiyo, xeladii Minishibiyo, meeshii kubaddii garoonkii Minishibiyo. Hadde waa tii maalin dhaweydna waa soo bandhignay iyadoo hilfaha loo qaaday. Dad baa maalin dhaweyd uu lahaa Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, Ilaahay cimriga iyo caqliga ha u barakeeye, maalin dhaweyduu tusaalaynayay reer Somaliland oo uu lahaa dad reer Falastiina baa jira oo furihii gurigooda weli qoorta ku sito, isla guriga waa furanaysaan. Hadda waa cagaf baa la keenay, waa la burburiyey, kadibna guri kale oo dabaqyo abaa laga dhistay, isaguna gurigiisii furihiisii buu weli sitaa. Haatan Muqdisho tii baa ka taagan oo caadi ah. Waa qasadii labaad oo soo martay caalamka, waa Muqdisho. Dad dhan oo meel degan baa la barakiciyaa xuruf 9 saac oo habeennimo, qori iyo awood loo sheegtaa. Berrina meeshii bay soo maraanoo dabqiya ka dhisan yihiin. Waa iska adduunyaday ka mid tahay mogta. Marka kani laakiin wuxuu ahaa garoonkii Minishubiyo oo lagu ciyaari jiray kubadda oo dee abka ab lasoo ogaa. Saaka xiisadan waalida ah aad bilowgana kusoo aragteen baa ka dhacday. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa nimankan Raxanweynta ah. Waa laga gardaran yahay, aad baa looga gardaran yahay Raxanweyn. Fiiri meeshaan, gartu Ilaahay bay taqaan. Hee, ilmaynayaan. Halkaas weeye meesha laga raacay. Marka maymaygu cataabayaan wataa nimankan maanta dhan Xuub Caaro iyo Xasan Shiikh iyo Qadaadweyn iyo Qadaadweyn dadkan kalea lagu soo rogay, laakiin kelmadda waxaa bixiyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wuxuuna ula jeeday niman Isaaqa buu markaa gabayga ku waday, laakiin waa soo rogeen. Waa niman bela ma ogtahay. Qadaadweyn dhinacaanay u soo gediyeen. Si kasta ha ahaatee, Qadaadweyn bay mareen, Yamyam bay mareen, maymaygu cataabayaan. Waa taa meesha laydinka raacaya daahagaas. Dhalinyarada reer Somaliland oo hadda social media ku jirta kulligood oo yaaban, waa yaaban yihiin. Mid walba inta soo qaato wuxuu leeyahay maxaanu dhinnay, maxaanu dhinnay buu leeyahay. Waxaad dhinteen daahagaas baa weydiinaysaan. Waa kana iyaguna jaarkeennu cabaadaya qawada calaalay, ma aragtaa?
Intaasaa dadka ka gadantay, habar habar iyo habar awal iyo habar yoonis iyo habar yuhuudeed, intaasaa dadka gadantay. Marka sheekadu meeshay ka timi dadka qaar baan fahansanayn. War waa daahagaas, sheekada daahagaas baa loola yimi, daahagaas baa la yimi, isaga weeye. Ogaada marka dhallinyaradu waa kuwan yaab baa Ilaahay u keenay. Bal ninkaan dhegeyso. Waa kan. Tayib.
Magacayaga fududaaday.
Magacayga fududaaday kulaha.
Xilba ma hayno oo cid 10kii sano u dambeeyey Habar Yoonis habar walba xilka hayay. Maxaa annagana daba dhigay? Maxaa habaryahuudeed noo keenay? Maxaa horta qardhab walbo meel ka kacda annaga madaxa noo geliya? Hees baad qaadeene ama xukuumaddii hore haysata u qaada ama ta imika haysata u qaada. Maxaa reer andow ba haystaan ku taxamay? Waxay dhibkan kale.
Daahagaas waa yaaban yahay. Dhallinyaradaani waa kulligood waa isku wada mid, saana u hadlay, qaab faniya u hadlayaan. Kelmadaan ay ka yaabeen sababtoo ah meel ay ka filanayeen meel aan ahayn baa wax kaga soo baxeen, meel aysan garanayn ama meel aysan filanayn baa wax kaga soo baxeen. Way yaaban yihiin marka, waaba la yaaban yihiin. Waxay leeyihiin maxaa annaga fidmadan iyo na soo dhexgeliyey? Weliba gaar ahaan Habar Jeclo waxay leeyihiin annagu madaxweynihii horena ma ahayn, kan hadda aana ma nihin, ilmaa reera maxaa annagana kiin daba dhigay? Daahagaas ninkaas weeye, isaga weeye ninka heesaha kulkulul soo qaadaa, isaga cagta mariyey ilaa iyo maymay, isagaan dayn may markuu gacanta mariyey. Hadde ma adu maxaa ka sugays? Ammaan baa ka sugays. Haddaa maalin walba u barato inaad dad inta maagtid layska kaa daayo, markaan cidna ku dayn mayso. Sheekadii social mediaha waa laysku fahmay. Intaa kadib bal halkan ila daawada Xasan Culusow, waa kan.
Shacab aad u caraysan ayaa waxa ay burburin ku wadaan gidaaradii laga dhisay dhulkii Minishibio oo ahaa garoon lagu ciyaaro. Sidaad u jeedaan, bal halkaas iigu qabo, waxaa lagu duminayaa derbigii halkan laga dhisay, jiingadihiina horaa dhulka loo soo dhigay. Xaaladda halkan ayaa waxay tahay mid aad u cakiran. Dadku waxa ay ku xoomeen derbiyadii. Derbiga waxa ka hor waxa uu ahaa mid dhisan, haatanna gebi ahaantiisba waa la burburinayaa. Biro iyo waxyaabo kale ayaa lagu burburinayaa halkan. Waxaana xusid mudan inuu yimid wasiirka wasaaradda cadaaladda dhismaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Senator Dhegdheer, iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xildhibaanada baarlamanka, kuwaasi oo beelaha Mursade ku matala Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa aad looga dhiidhinayaa dhulkan iyo markaasi sifaha lagu qaadanayo, iyadoo markaasi madaxdii halkan ka soo qayb gashay ay sheegeen in markaasi ay xaaraan tahay qaadashada dhulkan, oo ay tilmaameen inuu yahay dhul danguud ah oo islamarkaana sports ah.
Waaba roon yihiin, waa kuwan.
Ma rabno in nin shaksiya uu guri ka dhisto meeshaan. Waxaan u rabnaa in dhalinta Soomaaliyeed ay ku barbaaraan oo ay ku koraan oo ay caafimaadkooda iyo xirfadooda iyo noloshooda ay ku barbaariyaan.
Faa'iidooyinka laga dhaxlay dowladda Xasan baa waxaa ka mid ah dhul dhan oo ummadi leedahay in shakhsi la siiyo. Hadda u fiirso, waa garoonkii xaafaddaas ku yaalay oo kooxdii dhammayd ee Minishibiya loo yaqaanay ay asal ahaanba lahayd, oo halkaas deegaankaas naadi weyn oo seera ayaa lahaa garoonka lagu soo tababari jiray, ilaa iyo kuwa yaryar, seera B, seera C, ilaa iyo kuwa dee markaa yaryarka jiilalka markaa soo kacaya, waa garoonka ku tababaran jireen, waa garoonkii dhalinyarada cuslaata ku ciyaari jireen, waa garoonkii noocaas ahaa. Yaa waxaa la siinayaa nin inuu dabaq ka dhisto, nin inuu suuq ka dhisto, nin inuu inta googooyo qoloba meel boos ay qaadato, oo dhulkii danta guud oo ummadda Ilaahay ka dhexaysay ayaa waxaa lagu soo koobayaa shaksi. Shaksigaasina 10 qof buu kasii gadanaya, lacag baa laga samaynaya. Marka waxaa isweydiiyey waxa ka socda Gaza oo ah guri dabaqa oo taagan oo nin leeyahay baa salka laga fujinaya, waa la laynayaa dadkii, qoryaa lasoo qaadanayaa, Waa la burburinayaa, dhul baa laga dhigayaa, soonihii oo dhan baa dhul laga dhigayaa. Xataa qofkii hadhow ma garanayo booskiisii meeshu ku yaalay. Isir safayn xaggana waxaa ka socota sidaasi lamida. Halkaa meesha xaggee degan tahay? Waxaan deganahay meesha la yiraahdo meesha garoonka Minishibiyo meeshay ahaan jirtay. Hadafka laga rabo iyo danta laga leeyahay meelo badan baa hadda noocaas ah. Suuqii Siinay baan deganahay oo guri ka helay, halkaasaan guri ka dhistay. Suuqii Siinay baan deganahay. Hadda suuq Siinay ma jiro, la cun meeshuu ahaan jiray halkaasay maraysaa. Marka dowladda Xasan waa gaag ba'ay bay dadkii ka dhigtay, waxba ma reebayso, hambayn mayso. Dadkii waa cabaa, ummaddii waa ooyayaan. Hadda waxaan arkayay gobollada qaarkood sagaal sagaal qof baa baahi iyo haraad u dhimanaya. Qolyihii loo cabaadi jiray oo beesha caalamka la yidhahdo, iyagu marka warbixinahaasi soo gudbaan oo Ilaahay roob keeno oo raxmad Ilaahay la helo oo xoolihii soo doogtaan oo caano iyo dadkii ay barwaaqo ku jiraan, bay waxay keenaan bahalkii dhacay, qamandi dhacay iyo geley dhacday iyo fajooley bahasha la yidhaahdo oo dhacday iyo wax noocaasay keenaan oo Ilaahay xaalkooda ogyahay. Maba keenaanba asal ahaan xilliga baahidu taagan tahay. Dadkii la rabay marka, dadka Soomaaliyeed oo dad wax isu qabta, dadkii la rabay dhalinyarada xataa TikToka oo awood u leh in ay ummadda inta dhex galaan, meelaha soo duubaan, life inta soo galaan, dhahaan soo tuurta, waryaa Ilaahay wax siiyey, war booyad ku tuur, war ku soo tuur, booyadda intaas weeye, haye booyad baynu buuxinay, laba laba dollar, saddex saddex dollar. Nin sameeyaan arkay, nin dhalinyaro oo saa sameeyaan arkay oo laba laba dollar ku gaarsiiya 24 booyadood buu ku gaarsiiyaa. Hadday dhalinyarada social media ku jirto caanka ahi ay nooca xataa samayn lahaayeen, ummadda waxtar bay u ahaan lahayd. Barta ay halkaa iyagu inay muuqaal kusoo gudbiyaan, isku ruxayaan iyo nidaam noocaas ama qabiil ugu hadlay intay soo gudbin lahaayeen. Ummaddan Soomaaliya ku nool oo abaaruhu halakaysay waa dadkii reer baadiyaha, dadkii reer magaalka waa kuwa iska orordaya. Waxaan maqli jiray lax dhughani doog iyo abaar midna ma oga. Qaar baanba baadiye cidi u deganayn oo baadiyahaba aan ogeyn. Dadka halkaa yaacyaacaya oo Muqdisho jooga iyo magaalo kasta, Boosaaso, Garowe, Hargeysa, dadka ku nool qaar baanba waxaaba ogeynba. Nin caanihii baa qaaliyoobay, caanahan maxay u qaaliyoobeen? Hilibkii waa la goyn laayay, maba fahamsanaba ulajeedkoodu, maba sababtoo ah kama warhayn. Laakiin dad yar baa dadkoodu jiraan oo war ummadii waa baaba'day, gaajo u baaba'day, haraad baa baaba'day, qaar yar baa dareemi kara. Dowladda Soomaaliya inta kacdo ma dhihi karaan war dastuur bay ku jeedaan, lacagtii loogu talagalay oo ay xataa ku fangarayn lahaayeen in ay fangareeyaan oo ku fangareeyaan xildhibaanada iyo waxa iyobay maaragtay. Soomaalidii, siyaasiyiintii iyo dadka Soomaaliyeedna waa wada arkaan. Eedaysanow, eedaysanow, waa lagu ogiyo, waa lagu arkaa, waana lagu abaalmarin. Ma soconayaan waxaasna, ma marayaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiinayo, nooli kulanteed, warsan iyo waarsan.